Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeenimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada Puntland oo kor yimid go-aankii maxkamadda dastuuriga ay ku laashay muddo kordhinta ay samaysteen baarlamaanka maamulkaas. Rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay gurmad gaarsiin doonaan dadka ay saameysay fatahaadda Inliino. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo gobolka Mudug ka baaday goob iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay duleedka magaalada Xaradheere. Iyo militariga Israel oo duqeyn ku dilay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Lebnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal. Habeenimo isniinaysii bixaysa, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay bisha waan iraahday 11-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warkaas oo dhan waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaanada maamulka Puntland ayaa ka hor yimid go-aanka maxkamadda dastuuriga ay ku laashay muddo kordhinta ay samaysteen baarlamaanka. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa diiday go'aankii maxkamadda sare ee Puntland ay ku laashay muddo kororsigii sanadka ahaa ee uu baarlamaanku samaystay maalmo ka hor. Guddoomiye Cabdirashiid ayaa ku eedeeyey maxkamadda dastuuriga ah inay la safatay dhinaca xukuumadda madaxweyne Deni, isagoo sheegay in baarlamaanka aan la siin fursad ay ku difaacaan go'aanka ay qaateen. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu kaloo sheegay in maxkamaddu aysan u dhammayn go'aankii ay soo saartay, isagoo sheegay xubno gaar ah oo ku jira guddoomiyaha maxkamaddu inay go'aankan ay soo saareen, taasina ay tahay mid ay go'aan ku gaari karaan aanay ahayn. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa yimid kadib markii baarlamaanku ay maanta ku kala aragti duwanaadeen go'aankii maxkamadda. Qaar ka mid a ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, iyagoo kuwo kalena ku baaqay inaan haba yaraatee arrintaasi laga hadlin, balse la aado doorashada 66da. Baarlamaanka ayaa maanta waxa ay yeesheen dood dheer oo ay kaga arrinsanayeen xaaladaasi, iyada oo markaasi abuurtay qalalaase ka dhex dhaca ama fawdo ka dhex dhacda hoolka baarlamaanka, islamarkaasina baarlamaanku ay ku kala aragti duwanaadaan habka loo marayo jawaabista laga samaynayo go'aanka maxkamadda.
Oggolaada, waad hadasheena inay dadku hadlaan oo mudanayaashana kale hadlaan. Sidaa waxba ku socon maayaan, idinkan wax ku helmaysaan. Doorashada dalku ma aadi karo. Doorasho dalku wuxuu ku aadi karaa wadar ogol. Innagaa sababnay, halkaasaynu kaga shaqaynay wax ka beddelkii dastuurka, innagaa ansixinnay, innagaa lifaaqii laalnay. Doorashadii haafwey bay ku istaagtay. Waa halkaaga jugjug, halkaaga joog. Mudanayaal, markaa ka daaya, ka daaya. Axmed Dado, saaxiibkaa baa tahay, rag baan kugu jeclaa oo wada shaqaynaynay, laakiin dee tanaynu ku kala aragtiduwannahay socon mayso waxaad wadaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo laga midaysan yahay. Haatan iyo dan mudanayaal, fadhigeenna horta maanta waa gabagabaysanaynaa. Jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waana idin siinayaa iyadoo seexan oo shaabadaysan. Maxkamadda dastuurigii qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciya umay marin, waddo sharciya umay marin. Jawaabteediina waa idin siinaynaa, qoraalkiina waa kan. Waxaan la wadaagaya golahuna waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma lahayn iyagu inay u codeeyaan. Go'aanka waxa iska leh shir guddoonka inay jawaabta bixiyaan, waana bixina, waana mahadsantihiin mudanayaal. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.
Lama oga halka ay markaasi ku dambayn doonto warka ka soo baxaya maxkamadda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni, iyo sida ay ka yeeli doonaan go'aankan cusub ee uu qaatay baarlamaanku, taasi oo ah inay diideen markaasi go'aankii maxkamadda sare ay ka gaadhay muddo kororsigii salka sana ahaa ee ay samaysteen baarlamaanka Puntland. Waxaa war laga sugayaa go'aanka dambe ee ay soo saaraan xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni iyo weliba maxkamadda dastuuriga ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wariyeena Axmed Dirir Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay rag lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaas oo lagu soo qabtay iyagoo faraha kula jira falal amni darro. 16-kii Oktoobar ee sanadkan ayaa gacanta lagu soo dhigay Cabdiqani Aadan Cali iyo Axmed Cali Diiriye, waxaana ciidamada ammaanku ay kasoo qabteen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Xilliga lasoo qabanayay waxaa ugu horreyn gacanta lagu soo dhigay Cabdiqani oo xilligaasi watay bam nooca F1 ah, waxaana uu doonayay in masjid ku yaala magaalada Muqdisho gudihiisa uu kula wareejiyo bamkaasi uu watay Axmed Cali Diiriye oo isla kooxda Daacish ka tirsan. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee degmada Dharkeynley ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey qaabka raggan loo soo qabtay.
Xaafaddiina ciidan badan ayaa dhex joogay iyo ziyaartoo la cararayo iyo ammaankiiyo socdo oo meesha kusoo dhacay soo bax fashion bambooyin, laba bambo canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey, shaati kor qaadaa la shaatiga kor u qaadi, bacda dhigaa la dhahay, bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidana kasii horreeyey, xabadaa kor loogu riday, dadka halaynaa dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same, bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la dhahay adiga, maxaa eed shaab maahin adiga soo shaab miya aniga, maxaa eed shaab bambooyinkan sidaa baan shaab miya dacisha ee alaabta ay u wada waay. Nin kale wada wadahay oo joogo masaajidkaas dabakaamada uu sugayay Alnuur, marka asigana waa igala tirsan yahay kooxdaas, igala tirsan yahay meeshaas aan wada wadhay. Ninkii waraystay taleefanka isla markii ninka waa soo wacaa, wuxuu leeyahay war adiga waa soo dhaqsatay, maxaa ku hayo? Anakana taleefanka u dhiibnay asiga, waxaan dhahnay la hadal sheeg, waa ku socdaa, waa kuu soo socdaa dhahay, waa kuwi maaha, waa kuwi maaha.
Xeeralayaasha maxkamadda oo iyana fadhiga maxkamadda qayb ka ah ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa raggan ay damacsanaayeen iyo sida ay u howlgalayeen.
Alaabtan halkan taalle, bambooyinka iyo alaabtan kale qaraxa loo adeegsado ee lasoo qabtay, waxaa lagu qabtay bacda asagoo ku wado Cabdiqani. Sida maragga iyo baaruhu ay sheegeen, Cabdiqani waxaa soo markii la qabtay taleefonkiisa waa soo dhacayay, waxaa wacayay Macali Axmed, sida ay maraggu halkaa maxkamadda horteeda ka caddeeyeen. Macali Axmed wuxuu u tilmaamay halkuu joogo Cabdiqani, wuxuu soo wada laamaha amniga, wuxuuna u keenay Macali Axmed oo dukanaya masaajid ku jira. Sidaasaa salaadda asoo ku dhex jira safka lagu qabtay. Taa waxay caddaynaysaa, kulli caddayn u tahay xiriirka ka dhexeeya alaabta halkan taallo iyo Cabdiqani iyo Macali Axmed inay tiim ahaayeen, taasay caddaynaysaa. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan halkan taallo waxay tahan la yaabanahay, Macalin Axmed markii la qabanayay wuxuu ku jira salaad, waxaa safka kula jiro, waxaa imaam u ah kuwa uu dhiiggooda bannaystay uu dilay ee uu gaal u yaqaano, haddana masaajidka Ilaahay uu ku jiraa, iyagii uu la dukanaya.
Waxaan ku soo eedeynay eedeysanayaashan ay jebiyeen qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad oo sheegayo inay tababar soo qaateen, islamarkaana ay ka mid yihiin ururkaas, islamarkaana iyo qodobka toddobaad ay yihiin rag fulinayay shaqo argagixiso, islamarkaana ay ahaayeen dad indhindheen ah. Intaasoo dhan ay isku darsadeen. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in qodobadaas lagu qaado. Maxkamadda mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiriyey fadhiga maxkamadda.
Isiga eedda dhanka ka ahayd eedaysanayaal Cabdiqani Aadan Cali Daa'uud iyo Axmed Cali Diiriye intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii wariyeenna Axmed Dire Nuur. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in gurmad deg dega ay la gaarayaan dadka ay saameysay fatahaadda Elnino. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo uu helinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga afraad kulankiisii labaad oo ajendihiisu uu ahaa akhrinta koowaad ee sharciga qaxootiga iyo magangelidoonka iyo ka tashiga saameynta arrimaha fatahaadaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa sanatarada Aqalka Sare u faahfaahiyey muhiimadda hindisharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Xildhibaanada ayaa inta badan waxay ka doodeen dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka dhacay dalka, iyagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan loona baahan yahay in loo gurmado. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Aqalka Sare Sanatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay fatahaadihii kusoo rogmaday magaalooyinka dalka, waxayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan loona baahan yahay sidii wax loo gaarsiin lahaa. Sanatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha gargaarka ay ka shaqaynayaan sidii ay u barakicin lahaayeen dadka Soomaaliyeed si aysan u tacban beerahooda. Dhanka kale, Sanatar Maryan Kaahiye ayaa iyadana sheegtay in dadka ku dhaqan deegaanada ay maamulaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay Wajahayaan culaysyo aad u xoogan, ayna ku jiraan goodoon, loona baahan yahay in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo.
Haddana waa lasii kala daran yahay. Sanataradii iga horeeyey waxay carabka aada ugu dhufanayeen Hirshabeelle iyo South West, laakiin waxaa jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho, oo aniga laga soo doorto, Bu'aale ah. Gobolka asaga ah ilaa hadeertan wax laga haayo oo war ah haddaba ma jirto, waayo goboladan kale wariyaa tagaa, miidiyaha laga arkaa, dad baa Facebook kasoo duubaa, laakiin meel waxaa jirta dadka ay ku go'doonsan yihiin oo ilaa hadeertan sawir xataa laga haynin. Taasna waxaan jeclaan lahaa inay mar walba qof kastoo soo kaca si loo iloowin dadka ayada, waayo wax markii la shesheegaa dadka la xasuustaa, laakiin haddaa ka aamustiinoo nin walba meesha u daran, kii laga soo doorta Southwest Southwest bas carafka ku qabto, kii Hirshabeellena Hirshabelle bas sheegay, yaa u maqan dadka. Taasna waa codsi aan ka codsanayo sanatarada sharafta leh.
Dadka hay-adaha oo NGO-yada, dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo horqaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen, $100ka hadday ku siiyaan, roobkan megaga badan leh beerahooday ku tabca lahaayeen. Laakiin haddii buush loo dhiso, $100 lagu dhiso, lagu siiyo, beer tabca maayaan, waa qaxooti joogto ah. Iyadana arrintaas in wax laga bedelo oo qolo walba baadiyaday degan tahay wax lagu siiyo, $100ka ninkii beertiisa lagu siiyo, roobkan tirada badan leh waa ku tabca lahaay. 3 bilood badanoo tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareereysan magaaladan beer laga tabcaayo maleh, waa qaxooti joogto ah. Arrimaha marka ayagaa aada u hallaysan, sidii loo sixi lahaay waxaa laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, reerki shaqa kulena loo adeejiyo. Aniga haddii la yidhaah meel hebelaa layga soo doortay, walaxay tarayso male.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa ka barakacay dadkii deganaa, waxayna dadkaasi saameyn ku yeeshay daadadka iyo fatahaadaha ka dhacay dalka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa gobolka Mudug ka baadigoobaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay duleedka magaalada Xaradheere. Dhacdadan faahfaahinteeda waxaa warqabadkeen warramay wariyeena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aad umahadsan tahay. Deegaanaha hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada deegaanka oo garabka, waxaana qorshahoodu yahay in ay markaasi ay baadigoobaan xubno dagaalamayaal ah oo dhowr maalmood ka hor deegaanka hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug dil ugu geystay ciidamo dadka deegaanka oo markaas ku sugnaa bar control oo ay ku lahaayeen deegaanka Maabahooley oo hoostaga magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxay idaacadda u sheegeen in ay doonayaan in xubnahaas oo tuhmayaan inay ku sugan yihiin meelaha sidaas uga fogo deegaanka, inay doonayaan gacanta ay ku dhigaan, islamarkaasna cadaalad. Saraakiisha ciidamada deegaanka ay sheegeen in howlgallo ballaaran ay ka wadaan dhul ballaaran oo ku teersan aagii ee dhibaatada ka dhacda ama dadka shacabka lagu geystay, ay doonayaan in markaasi ay weeraraan dhowr goobood oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin xubnihii shabaabka ahaa ee weeraray deegaankaasi, islamarkaasna dadka ciidamada deegaanka dilka ugu geystay. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxay sheegeen in ay doonayaan in ay dhowr goobood oo kale oo Sidoo kalena tuumaha ka qabaan ay doonayaan inay galaan, islamarkaasna xubno oo kooxdaas ka tirsan ku weeraraan, islamarkaasna kusoo afjaraan. Xubno dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dad shacab ah iyo ciidamo dadka deegaanka ah waxay ku weerareen deegaan hoosta degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay barkood daraf ku lahaayeen. Waxaana halkaasi ka dhacay dil loo geystay dad shacaba, waxaana inta ka dambeeyay deegaankaasi ee ka aloosmay xiisad xoog leh ee udhexaysa dadka shacabka iyo kooxdaas. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in ay haddii ku raad joogaan xubnihii kooxdaasi oo dhibaatooyin ka geystay deegaanada hoosta degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa waryaheena Xasan Axmed Maxamed. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Militariga Israa'iil ayaa duqeymo ay ka fuliyeen xadka ay la wadaagaan Lubnaan waxa ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan dowladda Lubnaan. Sargaalka dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Xuseen Mansuur, waa 80 jir, waxaana gantaalo ay ku dhaceen gurigiisa isagoo la jooga qoyskiisa. 8 qof oo kale oo ku sugnaa gudaha guriga ayaa ka badbaaday. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay duqeeyeen xarumo ay ku sugnaayeen ururka Xisbullah. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan waxaa militariga Israa'iil ay duqeymo ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza iyo dalka Lubnaan oo ay ku sugan yihiin xubnaha ay la dagaalamaan ee ururka Xisbullah. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.